Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay markaasi mashruuca kabka qarashaadka iyo joogtada ah iyo sidoo kale dib u habeynta maamulka maaliyadda. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamar ahaantana looga hadlayay mashruuca kabka qarashaadka joogtada ah ee dowladda iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano RCRF, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha kulankaasi waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah agaasimayaasha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ku-xigeenka xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabduqaadir Suleymaan Maxamed oo ah madaxa mashruuca RCRF, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankan.
Marka mashruuceeni intaas ayuu ku saabsan yahay. Mashruucan marka RCRF aa lahaa wuxuu dowladda ka saacidaa kharashaadka muxuu ahaa joogtada ah, sida mushaaraad iyo wixii la halmaala. Dalka oo dhan ayuu muxuu ahaa ka shaqeeyaa. Dowladda federaalka iyo maamul goboleeda dhammaantood ayuu saacidaa. Marka muhiimadiisa guud waa intaas. Qof kastoo shaqaale ah, waad ogtihiin, marka shaqadiisa gudanayo waajib baa muxuu ahaa lagu leeyahay, isagana xuquuq buu leeyahay. Marka waxyaalahaas marka waxaa ka dhalanayo waxyaalaha muxuu ahaa ay tahay in shaqaalaha ay ka mid yihiin muxuu ahaa badqabkoodii iyo xuquuqda ay shaqaaluhu yeelan karaan, waxyaalaha iyaga muxuu ahaa lagu leeyahay ama ay tahay dowladda ay ku leeyihiin inay bartaan. Waa waaye waxyaalaha aan rabno maanta inaan ka sheekaysano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Suleymaan Sheekh Cumar, agaasimaha guud ee Guddiga Shaqaalaha Rayidka Maxamed Ibraahim iyo Cali Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe.
Adduunyada beryahan dambe waxaa aada ugu soo kordhay in aada looga hadlo bay-adda, waana dee noloshii weeye bay-addu, oo waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan meesha aad ku nooshahay, hawada aad neefsanayso, dhulka aad ku soconayso. Haddii waxaasi aanay sidii la rabay ay yihiin, ay ka bedelan yihiin, xoogaa caqabad baa imaanaysa.
Haddii qofku yacni laga hadlo amaba loo suurtageliyo environment fiican uu ku shaqeeyo, in yacni xuquuqul insaankii qayb ka mid ah la fuliyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Runtii waa xaqiiq meesha taal. Muhiimadda waxay tahay qofku wuxuu shaqeyn karaa markuu bad qabo physical ahaan, environment ahaan, goobta ku shaqeynana ay tahay goob yacni ku wanaagsan shaqadii, ayuu si maaragtay niyada u shaqeyn karaa.
Waana waa guul oo shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha kale oo privatiskaba usoo hooyatay. Waxaan filayaa inaan lagu koobin keliya shaqaalaha dowladda oo arrimahaas la gaarsiiyo shaqaalaha privatiska. Dhibaatada ugu badan meelaha ay ka dhacayaan waa privatiska. Ilaan shaqaalahan waxay u shaqeynayaan wax qof leeyahay oo wax kaloo ka dambeeya aysan jirin, sharciyo gaar meel u yaalo aysan jirin.
Waxaa loo baahanya marka in qorshaha lagu daro wacyigelin badan iyo waxu sheegid badan goobaha shaqada iyo goobaha kale ee maaragtay madaxa bannaanba, in gabdhuhu aysan ahayn aalad la daawado ama la adeegsado ama lagu xamaasho, ee ay yihiin muwaadiniin xaq u leh inay helaan xaquuqda ay ku leeyihiin meelaha ay joogaan. Mas-uuliyiintana aysan maaragta ku ekaanin oo keliya ragga ay in la siiyo fursadaha. Waxaana xaqiiqo ah gabadha meesha loo dhiibo inay ka fiican tahay tan wiilka loo dhiibo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay ku-xigeenka xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faadumo Cabdicali.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha runtii guud ahaan wuxuu ka shaqeeyaa isku xirka siyaasadaha guud ee lagu maamulo dalka. Runtii waxaa muhiimad gaara noole ama prioritieskeena ka mid ah in kor loo qaado tayada shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha, iyadoo markaas si gooni ah loo fiirinayo xuquuqaadka shaqaalaha iyo waajibaadkooda. Waxaan si dhow la shaqeynaa guddiga shaqaalaha rayidka iyo wasaaradda maaliyadda sidii ay u gaari lahaayeen yoolasha iyo hiigsiyada u degan. Mashruuca runtii RCRF wuxuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ee waddanka ka socda oo lafdhabarka u ah dib u habeynta maaliyadeed iyo maamul ee la gaaray sanadihii ugu dambeeyey.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay daha furtay hanaan casri ah oo markaasi u fududeynaya ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadda lagu daafurayay habkan casriga ah ee online-ka ee shatiyada ganacsiga ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, Xubno ka socday Bangiga Adduunka, ganacsato iyo mas'uuliyiin kale. Hannaankan online-ka ayaa u fududeynaya ganacsatada Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba inay qaataan shatiyada ganacsiga, islamarkaana cusboonaysiiyaan marka uu ka dhaco, iyaga oo aan tegin xarumaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Cabdicasiis Ibraahim Aadan, ayaa ugu horreyn sheegay in habkan durbaba lagu diiwaan geliyey ku dhowaad 1000 xarumood oo ganacsi.
Maanta waxaan taagannahay gebagabadii daahfurkii runtii systemkan oo sidaan hore usoo sheegayba diiwaangelintiisa 1000 laga diiwaangeliyey si online ahna waddankan si u yeesho ecosystem oo dhammaystiran, shahaadada ama laysanka ay rabaan ganacsatada Soomaaliyeed si online ay u helaan. Markan runtii ansixinta company lawga wuxuu fududeeyey in shirka systemkan la hirgeliyo, isla markaana sharciga ku dhisan yahay. Qodob kastoo lagu soo diraayo ama lagu biirinayo wuxuu ku dhisan yahay sharci. Sidaa darteed maanta daafurkiisaan taagannahay. Waxaan ku boorinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda guud ahaanba si daklina u kordho, transparency loo gaaro. Annaga wasaaradda ganacsi ahaan systemkan ayaan furnay, waana shaqaynayaa.
Cabdiraxmaan Galaambi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ganacsatadu ay baahi weyn u qabeen adeegan, wax uuna ku ammaanay mas'uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga dadaalka ay geliyeen adeegan.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada iyo aada ganacsatadu baahi ugu qabeen, maadaama ganacsatadu ay yihiin dad aada u firfircoon, adduunkana meelo badan oo ka mida la tacaamula, in maalinba maalinta ka dambeysa hawshii ay rabeen dowladda uga baahnaa ay sii fududaato. Runtii waxaan leenahay waa fursad aada iyo aada u fiican.
Wasiirada wasaaradaha dekedaha, xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda oo dhinacooda munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey daahfurka hannaankan casriga ah ee lagu qaadanayo shatiyada ganacsiga laguna diiwaangelinayo magacyada ganacsi.
Waa bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha dadaalka dheer oo ay geliyeen in la helo barnaamijkan diiwaangelinta ah ama e-business online-ka ah. Waa ogtihiin Soomaalidu dhammaan fikradahooda ganacsiga aad uu u sarreeyaa. Barnaamijkanna wuxuu u sahli doonaa dhammaan gudaha iyo dibaddaba dadka jooga inay ka qayb qaataan oo si online ah ay isu diiwaangeliyaan.
Waddankeenna oo dagaalo iyo abaaro ay ragaadiyeen, inaan maanta aan la jaan qaadayno adduunyada waxyaabaha ay isticmaalayaan oo lagu horumarinayo ganacsiga. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, waa shaqo aada u wanaagsan. Keliya dardaarankeyga inuu noqdo systemkan inuu noqdo system nool oo dadka looga faa'iideeyo, sababtoo ah haddii idinka firfircooni aada muujisaan, waxay runtii ay dhiirigelinaysaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed aan ognahay inay ku firfircoon yihiin ganacsiga.
Wasaaradda Ganacsiga waxaan leeyahay hambalyo, waana gacan qabateen. Haddii aanu nahay Wasaaradda Maaliyadda, idinka qarin maayo, maxaa yeelay shuruudihiinu lagu xiray deyntay ka mid ahayd. Bacda 5 sana inaan halkan soo gaarno, adigana nasiib Ilaahay kuu yeelo inaad noqoto wasiirkii fuliya. Waa mahadsantahay.
Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, oo gabagabadii khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in muddo ahba laga soo shaqaynayay hirgelinta adeegan, wax uuna tilmaamay in hadafkoodu uu yahay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya.
Runtii sharaf ay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yiraahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaan sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu Wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka, wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah deyn cafinta. Waa ku mahadsan tahay, wasiir, inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aad aan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno insha Allah. Wax alla wixii turuxaan bixina ama expertska ay gacanta ku hayaan in maaragta la dhammaystiro insha Allah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo xiray kulan markaasi loogu magac daray madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Okey.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku soo gebagabeeyey madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda oo ahayd madal lagu dhegaysanayay aragtida dadweynaha si loogu jawaabo baahiyaha adeegyada bulshada loona daadejiyo nidaamka dawliga ah. Madashaasi oo ahayd mid soconaysay muddo 2 maalmood ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Intii ay socdeen kulamada madasha Muqdisho ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xuquuqda carruurta, haweenka, dadka nugul iyo sidii dadka Muqdisho ay u dooran lahaayeen maamulkooda, helitaanka adeegyada bulshada iyo in bulshada ay bixiyaan adeegyada ku waajibay ayaa lagu gorfeeyey dooda kooxeedyada madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha madasha ayaa ka hadlay aragtiyadooda waxyaabihii ay ka faa'iideen muddada labada cishaa ay ka qaybgalayeen madasha wadahadalka dowladda iyo dadweynaha.
Runaantii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno madasha wadahadalka ee Muqdisho, taasoo ujeedkeedu iyo nuxurkeedu ahaa in shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir reer Muqdishaawiga ah ay kula hadlaan ama fursad ay u helaan in dowladoodii iyo dadkii maamulka u haya ay la hadlaan oo aragtiyahooda la dhegeysto. Run ahaantii waxaan aad u bogaadinaya una soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir aragtidan quruxda badan leh oo ay ka soo shaqeeyeen in ay dadkii ay maamulka u hayeen, dadkii gobolka Banaadir ahaa, in aragtiyahooda la dhegeysto oo aaraahdooda iyo fikradahooda ay ku soo bandhigaan si xorriyo ku dheehan tahay.
Agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabduqaadir Muxudiin Dalxa ayaa sheegay in si furan dadweynuhu ay u soo bandhigeen aaraadooda, mas'uuliyiintana ay ahaayeen kuwo dhegaysanayay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in talooyinka bulshada ay noqon doonaan kuwo lagu shaqeeyo, islamarkaana la ballaarin doono kulamada dadweynaha iyo dowladda ee madallada kala duwan lagu soo bandhigi doono.
Maanta oo ay taariikhdu 30-ka Maars 2022 ay tahay, waxaa si rasmiya u soo gabagaboobay halkan lagu soo xiray madasha wadahadal ee Muqdisho oo ahayd madal loo aasaasay ama maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey in uu fursad u siiyo dadweynaha caasimadda magaalada Muqdisho degan inay afkaartooda ay ku soo gudbiyaan, sidaasoo kale ay fursad u helayeen inay si toosa ula hadlaan ama su'aalo weydiiyaan ama talooyinkooda ku aadan dowlad dhiska, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay madashan gudaheeda ay ku soo bandhigaan. Runtii waxay ahayd 2 maalin oo aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, doodo aad u wanaagsan oo muhiim u ahaa dowladnimada halkan lagu soo gudbiyey, khubaro xilal kala duwan ka haya hay'adaha dowladda iyo hay'adaha bulshada rayidkana halkan ay goobjoog ka ahaayeen. Looga wada hadlay arrimaha adeegyada dowladaha hoose, maamul dhiska, doorashooyinka, horumarinta haweenka, xuquuqda carruurta. Dhammaan waxay ahaayeen qodobo aad muhiim u ah ee taabanayay nolosha bulshada iyo ma arkaysa waxyaabaha la xiriira. Waxaa si gaara looga hadlayay dhibaatooyinka ka jira adeegyada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka, sidaasoo kale adeegyada gargaarka degdega uu ku jiro dabdamiska. Amniga ayaan meesha ka marnayn oo iyadana aad markaa looga hadlay oo dadku afkaartooda ay ku soo gudbinayeen. Waxaa si gaara hoosta looga xariiqaya arrimaha quseeya ee maamul dhiska magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, dadka magaalada Muqdisho jooga ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna inay wixii markaan ka dambeeyo ay xaq u helaan xaqooda dastuuriga ah inay wax doortaan, ayaguna la doorto, madaxda magaalada Muqdishona markaa la soo doorto, hadday tahay kuwii heer gobol iyo kuwii heer degmo. Waxay ka mid ahayn mawaadiicda aadka looga hadlay. Waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ka soo qayb galay madashan aadka muhiimku ah.
Xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble ayaa soo xiray madasha wadahadalka dadweynaha iyo dowladda ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay waaxda qorsheynta dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynayaa barnaamijkii labadii maalmood ee la soo dhaafay oo maanta ay laba tahay in dadweynaha ay wax badan ay isdhaafsadeen, aragtidooda la aruuriyey, fikirkooda ay soo koobeen. Fikirkii ay soo koobeenna ma noqon doonto fikir meel cidlaha lagu diray, ma noqon doonto. Waxaa arki doontiin insha Allah hadduu Ilaah yaraan mustaqbalka soo socda aragtidii ama su'aalihii meeshan la iska weydiiyey, doodihii ka dhacay, wax isweydaarsigii, baanaladii kala duwanaayo oo maaragtay la isweydaarsaday, inaan uusan ahaa doonin wax maalin keliya intii wax la isweydaarsaday laga tago inuusan aado. Waan isticmaali doonaa dib ayaanan markii loosku habeeyo loo habeeyo ayaan rabnaa inaan maaragtay analyse garayno.
Kuna dhaqanno aragtida ka soo baxday iyo go'aanadii ka soo baxa meeshaan aan dib ula wadaagno bulshada iyo maamulka intiisa kale ee gobolka Banaadir uu ka mid yahay duqi magaalo, duqa, gudoomiyaha gobolka iyo ahna duqa magaalada, inaan dhammaan aan ogeysiino wixii meeshan ka soo baxay, la wadaagna asigoo dukumentiya.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Bandhiga Kulmis oo ay markaasi soo qabanqaabiyeen midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa wuxuu ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardayda dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka 12aad. Maxamed Cali Weheli ayaa warkan ka soo daray Muqdisho.
Bandhigga Kulmis oo sanadkii labaad ay qabanayaan midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha midowda jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta midowda dugsiyada gobolka Banaadir, macalimiin, midowda dalladaha iyo arday fara badan oo dhigata dugsiyada sare ee fasalka 12aad ee magaalada Muqdisho. Bandhigga Kulmis ayaa waxaa lagu dhiirigelinayaa ardayda fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee sanad dugsiyeedka 2022. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Faarax Diiriye Warsame, iyo mas-uuliyiintii madasha ku sugnaa.
Walaalayaal, barnaamijka Kulmis waa barnaamij sanadla ah, looguna talagalay in lagu baraarujiyo, lagu wacyigeliyo, hamigooda iyo hankooda kor loogu qaado ardada form four-ada ah si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka kama dambaysta ah ee shahaadiga. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan bahda ka soo qaybgalayaasha in bandhigga Kulmis oo ay sponsor gareeyeen oo ay taabageliyeen bahda jaamacadaha dalka qaybo ka mid ah, inaan nidhaahno bandhigga Kulmis waa uu noo furan yahay.
Hase yeeshee waxaan si gaara uga sii xunnahay dhibaatada ka jirta waxbarashada gobolka Banaadir, haddii ay tahay dhibaatada ka soo gaartay magaca dowladnimada. Waxbarashadii gobolka Banaadir, dad aan iskuulka wax ku lahayn, manhajka wax ku lahayn, macallinka wax ku lahayn, mushaarka wax ku lahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed oo tashaday oo wax qabsaday ayaa mustaqbalkoodii waxaa wax go'aan ka gaaraya wiilal ayagoo faramaran, hadday u bataan surwaal iyo shaati qaxootiga kaga soo laabtay.
Gudoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Xasan, iyo Dhaktar Maxamed Maxamuud Bidey, gudoomiyaha midowda jaamacadaha dalka, ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo ardayda xaaladaha adag ee waddanka wax ku baranaysa.
Anigoo ku hadlaya magaca midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, inaan halkan hortiina soo istaago, idinkuna soo dhaweeyo, idinkuna hanbaleeyo guusha aa gaarteen. Runtii waxaan leeyahay, dal waxaa dhisa dadkiisaa dhisa. Ummaddeen waxa weye 75% waa dhalinyaro, waa dadka la rabo inay hogaamiyaan dalkan, waa idinka. Dadka la rabo inay wax u qabtaan waa idinka. Waxaan idin leeyahay mataqaanaa inaad ku dadaashaan sidaa u horumarin lahayd dalka.
Kulan sanadlaha Kulmis oo uu qabto midowda dugsiyada gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay kulan aqooneedyada ugu waaweyn ee dalka ka dhaca. Kulan weynahan uu garwadeenka ka yahay midowda dugsiyada gobolka Banaadir oo kaashanaya bahda tacliinta sare ee jaamacadaha ayaa laga leeyahay ujeedooyinka soo socda: Kow, wacyigelinta, dardaaranka iyo talasiinta ardayda fasalada 12aad ee shahaadada dugsiga sare.
Gabagabadii ayaa waxaa mas-uuliyiinta midowda dugsiyada gobolka Banaadir ay guddoonsiiyeen lacag laga soo ururiyey ardayda dugsiyada gobolka Banaadir oo ay ugu talagaleen abaaraha guddoomiyaha midowda jaamacadaha dalka, Dhaktar Bidey.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa dhalinta meeshaan fadhiso isku xilqaantay arrintan iyadaahi. Waxaan u sheegaynaa in haddii aan la idmo lacagtan maanta aan guddoonno aan geyn doono guddiga abaaraha oo aan gelin doono gacan ammaana si loo gaarsiiyo dadkii dhibaataysnaa ay u qayban doono haddii aan la idmo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir maalmahanba uga socda magaalada Nairobi odayaal ee waxgarad ka soo jeeda gobolada waqooyi amaba Somaliland, islamarkaana looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkaasi magaaladaasi Nairobi. Saciid Kharafaan ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolada waqooyi ee Somaliland oo maalmahan uu shir ballaaran uga socday magaalada Nairobi Ayaa waxay isaga xog wareysanayeen xaaladda doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ka soo galay baarlamaanka Soomaaliya. Odayaasha ayaa ku baaqay in la dedejiyo guddoonsiinta shahaadooyinka xildhibaanada soo baxay ee labada aqal. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa hadlay.
Waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa mid kasta oo ku soo baxaya, gabarh kasta oo ku soo baxdayna waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo. Waxaan gogoldhig uga dhigayaa inay u diyaargaroobaan. Lixiba la geed xaadhate baa la yidhi. Cid walba waxay danteeday xaadhanaysaa, cid walba taladeeday xaadhanaysaa. Xilligii wax loo yeedhinayey ama wax loo fiiqayey way dhaaftay.
Ugu dambeyntii, warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Brofesor Cabdisalaan Axmed Yuusuf.
Waxay golaha guurtida Direed hambalyo iyo bogaadin u dirayaan odayaasha iyo siyaasiyiinta sida wanaagsan u soo maareeyey una soo dhabar adeegay adeeggii muddada dheer ay soo wadeen ee la xidhiidhay doorashada xubnaha labada aqal ee federaalka Soomaaliya. Laba, golaha guurtida Direed waxay hambalyo ballaadhan u dirayaan dhammaan xubnaha beelweynta Direed ee ka soo baxay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, waxay golaha guurtida Direed baaq u dirayaan cid kasta oo ay qusayso inay soo dedejiyaanna ka codsanayaan guddoonsiinta shahaadooyinka xildhibaannimo xubnaha soo baxay. Afar, golaha guurtida Direed waxay soo dhoweynayaan si aad iyo aad u farxad badan dhammaanba musharaxiinta beelweynta Direed ee u tartamaya madaxweynaha oo looga tartami doono dhowaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya markaasi laga furay shirkadda gaadiidka African Bus. Shirkadaas ayaa la sheegay inay ka howlgeli doonto guud ahaan dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Waxaa maanta caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga laga daafuray shirkadda Africa Bus oo ka mid noqonaysa shirkadaha ka jira deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku kala goosha gobollada deegaanka iyo sidoo kale gudaha caasimadda. Munaasabad qado sharaf ahayd oo loo sameeyey shirkadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida, sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha qado sharafta. Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay maareeyaha shirkadda Africa Bus, Mudane Ismaaciil Maxamed Faarax, kaas oo ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa shirkadda.
Arrintan haddaad weydiisay, waxaanu arkaa horta arrin farxadeed. Dalka iyo dadku hadday nabad helaan, horumarka iyo maalgashigu waa wax lagu farxo. Arrimaha maanta ku soo biiray deegaanka waxaa ka mid ah gaadiidkan cusub oo hadda yimid, ku soo biiray deegaanka, gaadiidkaasoo hadduu nabad yahay isaga gooshi doono Goday Jigjiga, Goday Qabridahar, Qabridahar Jigjiga, Dhagaxbuur Jigjiga, Shaygoosh Jigjiga, Addisababa Jigjiga iyo intii la mida. Waa arrin farxad leh. Haddaan wax yar ka warbixiyo gaadhiganaan hadda ka soo degay, gudihiisaan fadhiyey, waa gaadiid casri ah. Gaadiidkan casrigaa waxaa ka mid ah waxyaabahan ku soo arkeen gaadiidka kale aanan ku arag. Wuxuu leeyahay weyfigii, wuxuu leeyahay airconditionkii ama mukayfkii, ninba siduu u yaqaano. Wuxuu leeyahay kuraastii oo aan wax cidhiidha ah lahayn ee faalal ah. Wuxuu leeyahay TV-gii, wuxuu leeyahay.
Aniga waa Waas Bashiir Xaaji Cabdi. Runtii anugu hadda waxaan ka sii hadla ma lahaa, keliya inaan muujiyo uun farxadda aan ku faraxsanahay. Ilaahay baan ku shukriyaynaa na gaadhsiiyey inaan dalkaannagii horumar, dhallinyartaannadii waxbaratay ay ku soo kordhiyaan oo adeeg ay dadkaannaga helaan. Runtii Suldaan Axmed Nuur baa dhammeeyey oo meel lagaga noqdo male intuu yidhi baannu qabnaa, intaasaan ku faraxsannahay. Hadda ka hor way jireen shirkado shaqaynayey, way ku mahadsan yihiin ayaga laftooda in la soo kordhiyo oo culayskii hadda tigidhka markaad raadisoo kale culays baa jiray, tigidhada lama kala helaynin. Aniga daraad baan tegey, marka waxaa lagu yidhi laba mari oo dambe waa buuxaaba.
Marka dhinac fudayd waxaa ka imanaya maaragtay gaadiidkii dadku ay u baahnaayeen, dhinacna dee baabuurta baabuur casri ah weeye, baabuurta casrigaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa inay kuwo kalena noo soo kordhaan, kuwana kuwo Ilaahay dadka iyo dalka ku anfaco Allaha ka dhigo.
Maasha Allah, Allah barakeeyo, Allahna waan u duceynaynaa insha Allah. Bas fiican baana loo keenay Africa Bas.
Ismaaciil Maxamed Faarax, ka mid ah aasaasayaasha shirkaddan, ah maareeya maamulaha guud ee shirkaddan, lana yimaadaan fikirka ah in la sameeyo shirkaddan. Shirkaddan shirkad magac qabiil iyo magac ma taqaannaa ku dhisan ma aha dana shakhsiyeed, ee waa mid dan guud ku dhisan, waa mid dhalinyar fikirkooda isu geystay ay ugu talagaleen in micnaha dadkooda ay ugu adeegaan, iyaguna ay shaqo abuur ka dhigtaan oo shaqo abuurna ooga sameeyaan dhalinyaro kale oo shaqo la'aan ah. Shirkaddani waxay u baxdaa laba jiho. Jihada koowaad oo ah tan gobolladeenna tagta, oo ah Jijiga to Goday, Jijiga to Dhanaan, Jijiga to Qabri Dahar, Jijiga to Sheegoosh, Jijiga to Birqod, Jijiga to Dhagax Buur. Dhinaca kale ee dalka, Jijiga to Addis Ababa ay tegeysaa shirkadda. Shirkadda gaadiidkeeda waa lix bas. Hadda afartii ugu horreysay way joogaan, labada kalena waa sugaynaa insha Allah muddo toddobaad gudahood inay ku yimaadaan. Shirkaddani waxaan rajaynaynaa inay wada gaadho gobollada dhan ee deegaanka. Waa midaan ugu hambalyaynaynaa bulshada deegaanka joogto iyo dhammaan dadweynaha ku nool dalka inaan soo kordhin doono adeeg ka haqabtira baahida ay u qabeen gaadiidka dadweynaha. Gaadiidkan waa gaadiid leh jaarjigii mobilka qofka uu ka jaarjaysanayay isagoon meel u doonanin jaarji ama bateri mobilka iga dhacaan lahayn. Waa gaadiid uu ka helayay adeegii internetka iyo wifi-ga. Waa gaadiid uu ka helayay adeegii suuliyada loo istaagi jiray bannaanka uu gudihiisa ka helayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka duwanaano kambaniyada sii jiray deegaanka ee fulinayay shaqadan, inaan ka shaqeyno gobollada, inaan gaarsiino adeegga labaad insha Allah Wardheer oo gobolka Doolo iyo gobolka Erar iyagana noo qorshaysan hadduu Alla idmo. Laakiin hadda bilowga annaga waxaa dardarta hore aan gelinayna waxaa weeye Jijiga to Addis Ababa iyo Jijiga Goday iyo Jijiga Qabri Dahar waa adeegga ugu horreyn hadda fulinayno insha Allah. Shaqaduna sidanay ku bilaabatay.
Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jigjiga.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalinjibisay jaamacadda ku taalla dalkaasi Jabuuti ayaa munaasabadaas lagu qabtay magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday dhammaysatay waxbarasho jaamacadeed ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Ardaydan ayaa ka qalin jebisay Macadka Institute Africa oo xaruntiisu ay tahay magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka qayb galay munaasabadda qalinjebintaasi wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, iyo sidoo kale wasiirka beeraha Jabuuti, Maxamed Axmed Cawaale. Munaasabadan ayaa waxaa ku qalin jebinayey arday tiradoodu ay gaarayso 100 arday. Waxaana ka hadlay munaasabadda qalinjebintaasi maamulka Macadka Institute oo iyagu sharaxaad ka bixiyey, halkaasina kusoo bandhigay qaybaha kala duwan ee heerka waxbarasho ee uu macadkoodu bixiyo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Waxa uuna bogaadiyey doorka macadkani ka qaato tayeynta iyo horumarinta tacliinta sare. Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkooda lagu guddoonsiiyey qaar ka mida ardaydii ka qalin jebisay macadkaasi. Markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi, waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha macadkaasi, Cabdiraxmaan Cumar, oo isagu ka warbixiyey waxa uu macadkoodu taagan yahay.
Macadka Afrikaaniga Jabuuti waa jaamacaddii privega. Tan iyo intaan asaasnay jaamacadda 2016-kii, waxa weeyaan maanta waxaa qalin jebinayay labadii dafcadoodii ugu horreysay, dafcaddii ugu horreysay 2020 iyo 2021. Wallaahi maanta farxaddeeda ma soo koobi karo, waa farxad aad iyo aad u weyn. Dadaalkii aan qabanay 6dii sannadood amba 5tii sannadood ee ugu dambeysay ayaan maanta guusheedii helay.
Waxaan helay, maxaa la yidhaahaa, 100 étudiant, 100 étudiant amba 100 arday ayaa ka qalin jebisay maanta. 100-kaa arday oo ka qalin jebisay maadooyin kala duwan, hadday noqoto génie ingénierie, hadday noqoto gestionga amba maadada managementka. Marka farxaddeeda in badan oo kamid a dhalinyartana shaqo way heshay. Marka farxaddeeda wallahi maanta ma soo koobi karo. Labaad, waxaan maxay ahayd hambalyeynayaa oon ku hambalyeynayaa xaggan aan ka hambalyeynayaa ardaydii ku guuleystay, maxay ahayd, kuwii ugu horreeyey horta, 12-kii qof ee ugu horreeyey ee ku guuleystay ee kaalinta hore soo galay. Talabaad, ardayda oo dhan wallahi waxaan leeyahay hambalyo. Fikraddeenu way dheer tahay, waxaan ka soo bilownay meel aad iyo aad u fog. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan maxay ahayday shanta gobolba aan gaadhsiino. Waxaan doonaynaa anagu horta inaan gaadhsiino mandaqadan, regiongan ama gobolkeena, ha ahaato Soomaaliya, Etoobiya ha ahaato, maxay ahayday Eritrea ha ahaato, inta gobolkeena aan sii soconno oon sii wadno, maxay ahayday, insha Allah hawaawigeena iyo fikraddeena.
Axmed Cabdikariir Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Waxaa muddo 3 sano ah uu dhismo uu ka socdaa dekadda Garacad. Haddaba goormaa laga yaabaa in lasoo gebagabeeyo dhismaha dekadaasi? Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo diray Shuuke Cabdigurey.
How do you hear me, Awa?
Yes, I read you. Go ahead, sir.
Okay, how many minutes you need to reef up anchor?
This is motor vessel Arwa.
مع السلامة. Waa tagnay, markabkaa soo xidhanaa insha Allah. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Xariga noo fura.
3 sano ka badan ayuu socdaa dhismaha mashruuca ugu weyn Soomaaliya ee dekadda Garacad. Markabkii afraad ayaa ku soo xirtay Isniintii tan iyo markii la bilaabay dhismaha dekeddan oo ku socda si dardar leh. Marayaha dekedda Siciid Faadi ayaa ka warbixiyey halka uu maraya dhismaha dekedda, waxa dhiman, xilliga lasoo gabagabaynayo dhismaha dekedda iyo goorta la bilaabayo dhismaha wadada Garacad iyo kastanka Duurdibi ee xadka Itoobiya, isagoona sheegay in cid walba uu furan yahay maalgashiga dekedda.
Dekedani waa deked sideeda loo design gareeyey ama loo naqshadeeyey inay noqoto deked ay kusoo xirtaan maraakiibtu ama dekedahan loo yaqaano container ports oo containeradu kasoo degi karaan. Marka afar jambi bay leedahay, mid waa dhammaaday, midna waa gebagebo oo waa soo aragteen, waa A iyo B. Labada jambi ee harsan ee berth C iyo D na ayagana shaqadoodii waa aragteen oo shubabkoodii waa diyaarsan yihiin. Buuxintii badda 60% bay maraysaa. Waxaan rabnaa labadaana haddii Alla idmo in sida ugu dhaqsaha badan ilaa bisha May lagu gebagabeeyey shaqooyin ka dhiman. Labada harsanna haddii Alla idmo waxay soo gebagaboobi doonaan sida noo qorshaysan sanadka soo socda ee 2023. Mashruucan hirgelintiisa waxaa iska kaashaday ganacsato Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland. Maalgashiga mashruucan ku baxay 100% waa xoolo Soomaaliyeed, waa fikir Soomaaliyeed, waxa weeye waa maskax iyo muruq dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Mashruucan horta maalgashigiisu wuxuu u furan yahay qof kasta oo Soomaali ah, qofkii lacagtiisu si xalaala usoo gashay oo la hubin karo in qofkaas si saxa u kasbaday lacagtiisa, yani wuu kusoo biiri karaa, share buu gadan karaa. Sheerarka furani waa laba qaab. Mid waxaan ugu talagalnay waa laba share oo laba category bay kala leeyihiin. Shareka A waxaan ugu talagalnay dadka lacagta xoolaha leh oo Ilaahay maalka siiyey iyo ganacsatada. Halkii share waa $93,750 hadda. Qofku intuu rabo share buu gadan karaa. Qofkii share A iibsada wuxuu ka mid noqonayaa automatically golaha asaasayaasha shirkadda oo leh go'aanada ugu masiiriga ah ee mashruucan leh uu ka mid noqonaya qofka share A gata. Qofkii 2016-kii kusoo biiray iyo kan maanta ku biiray waa isku xuquuq. Sheerka kale oo furan waa sheerka dadka caadiga loogu talagalay. Qof kasta oo dhalinyaro ama professional ama xoolo haysta baa gadan kara. 2,500 buu ka bilaabanayaa. Qofku intuu rabo share buu gadanaya. Haddaad 10 share gadatid, waa 10 lagu dhufta 2,500, $25,000.
Hadda waa iyada maraakiibta marka afraad ba hadda ku xirtay shalay. Qaybta labaadna waxa weeye waa wadada transit corridorka, koridoorka wadada isku xiraya Garacad, Gaalkacyo ilaa iyo Galdogob, Tuurdibi, mashruuca 3G la yiraahdo. Waxaa kaloo isagana mashruuc qayb ka ah in dry port laga hirgeliyo meesha la yiraahdo Tuurdibi, sidoo kalena Gaalkacyana laga sameeyo distribution center, iyadana lafteeda alaabaha halkan kasoo dega la geeyo oo maarata gobollada dhexe iyo waxa wixii aadaya ay halka ay ka adeegtaan.
Dhowaan ayaa la filayaa in xadhigga laga jaro wejiga koowaad ee dekedda, kaasoo si toosa u shaqa bilaabi doona markaasi kadib. Shuuka Aaduguray, telefishinka Universal, Garacad.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo ka socda mid ka mid a masaajidada ku yaala magaalada Baydhaba ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Muxdin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Munaasabadan lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa lagu soo khatamayey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddo 2 sano ah Masjidka Carabta ee magaalada Baydhabo uu ka akhrinayay shiikha caanka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Munaasabadda oo sheekha looga mahadcelinayay sida bulshada qeybaheeda kala duwanaa ee casharada tafsiirkiisa ku xirnaa ay uga faa'iidaysteen ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada, ganacsato, haween iyo boqolaal dadkii casharadiisa ku xirnaa ah. Qaar ka mid a ganacsatada iyo culimmada magaalada Baydhabo ayaa ka sheekeeyey sida muhiim ay u tahay in la barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo in mar kasta Sheekh Aadan Sheekh Saciid bulshada uu uga garab taagan yahay dhanka diinta.
Lanka adi weyniisadaas sheekha geeka nin dhammaay tafsiirka oo masaajidkan Carabta la dhisi iyo hata walin malay tuman yoonay dhowr bilowdo lama sina kaamil mae sheekh tahay lama sina maldeerna. Sheekhaas runtii tafsiir eedan qayim eh oo laku helo YouTubaduna nin sheegay yani akhri inay macnaha dadki Ilaahay nasiibkan weele ku faa'iidaysadina Ilaahay ku ajirsii, inta kale macnaha nasiibkan ka helnana inay ku faa'iidaysadaan oo macnaha YouTubada hata la sheegay taha taariji iyo tayba inay ku faa'iidaysadaan yaa runtii yartoonka baaqana. Wali Ilaahay ku tuugane ba inay xafladun tan oo kale Ilaahay nin badi sheekhan wali ku naftiis lanaba sheekhow dadaali, laakiin dadaalka weli dhimayi marnaba ni iclaami inay tafsiirka haddana dib lan bilaawo.
Sheekhii waqtijay geliyey mayla raay waqtijayna sii tafsiirka Qur-aanka niin duubi, weliba afki aayow luuqadii maay maay mise maayka niinka duubi. Maylana cumro dheer cibaado le Allaha sii, miisaanjay xasanaadka Allahanka kaba. Inta kalena maylana ku faa'iidaysanoy, garab isiinoy, fursadda qaaliga ku faa'iidaysanoy, dacwadii diinta ku faa'iidaysanoy. May kale mahadnagaane maamulka iyo mayla raay guddiga masaajidka Carabta of sheekha an fududaaya in masaajidka dacwadii laka gudada laka bilaabo laka dhamaaya lowlaayo on hayna mise masaajidka an hayna usiina masuurta galafana.
Walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinaynaa rag iyo haweenba inaan kitaabkaas tafsiirkiisa fahno si aan ugu dhaqanno. Haddii aan rabno Qur-aanka inuu noo dhadhamo, dhadhankiisa wuxuu ku jiraa inaan tafsiirkiisa fahanno. Waxaan leenahay tafsiirkaasi aan ku dadaalno, dadka mufasiriinta ee diinta fahansanna inay ku dadaalaan, dadka dhagaysan lahaana, dhallinyarada iyo rag dadka waaweynba, guud ahaan rag iyo haweenba inay dhagaystaan. Inta dhiiragelin karta culimada cilmiga ducaadda ah in la dhiirageliyo, in la garab istaago, in la weyneeyo, in la qadariyo, in la garab istaago oo loo muujiyo in la jecel yahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwanaa Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Sidoo kale sheikha ayaa dadkii muddada 2da sana uu ku garab taagnaa casharada uu akhrinayey sidoo kale munaasabadda isagana abaalmarino ku guddoonsiiyey.
May doogaha gunaanaday tafsiirka, jazaakum Allahu khayran. Tafsiirkan Qur-aanka waa xaqiiqatan culmo fara badan wax ku dhegeysani. Sheekh Xasan Cabdulwaaxid lama dheer jira kumid ahay, xaajada Husan lama dheer kumid ahay. Xaqiiqatan culmo un kasaani taka jara beledka dagi kamarada jara in lama usbal fadhiidane hadan olkeelka shal hore wadaad masaajidkan hata dhismada ka socota Masjid Raxma Thani walka akri jira kumid ahay, maxaa tiri hayo luto ku jiisay jiray askarna in hayan ka alam usanadiis muddo walku akhriisani.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dowladda UK ayaa waxay ka digtay in markaasi weeraro argagixiso ay ka dhacayaan ama ka dhici karaan dalkaasi Kenya. Mar kale Saciid Kharafaan ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Qoraal ah oo ay soo saartay dowladda Ingiriiska ayaa waxay ku caddaysay inay jiraan haliso dhanka amniga ah, Inta lagu jiro bishayna soo kulaalaysay ee Abriil, waxaana digniintan UK ay u dirtay muwaadiniinteeda ku nool Kenya ama kuwa doonaya inay usoo safraan dalkan. Weeraradan ayaa lagu sheegay inay geysan karaan kooxo ku suntay argagixisanimo oo ay ugu horeysa kooxda Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Waqooyi Bari iyo gobolka xeebta ee Laamu ayaa cabsidu dul hoganaysaa, iyadoona dhammaan deegaan walba oo xuduudda Soomaaliya u jira ilaa 60 kilomitir laga digay in loo safro. Warkay soo saartay boqortooyada Ingiriiska ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd waaxda booliiska ee dalka ay sheegtay inay kor u qaadayso ammaanka gobollo ay horey uga dhaceen falal amni darro. Ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa kusoo laalaabtay falalka amni darrada ee ay geysanayso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Dhacdadii ugu weyneed ee dhowaanahan dhacday ayaa qabsatay dad shacab ah oo ku safrayay baabuur nooca dadweynaha ah oo miino dhulka lagu aasay ay ku qabsatay deegaan ku dhow magaalada Mandheera ee saaran xadka labada dal. Sidoo kale, meelaha weerarada Al-Shabaab ay ka geysan karto waxaa ka mid ah ismaamulka Laamu oo dhowr bil ka hor si loo xakameeyay shaqaaqooyinka deegaanka ka dhacaya ay dowladdu gelisay bandow looga gol lahaa in lagula dagaalamo kooxaha weerarada halkaa ka fuliya. Digniinaha isdaba joogga ah ay soo saaraan safaaradaha reer galbeedka ee degan Kenya ayaa waxaa ugu dambeysay digniintii ay soo saareen gabagabadii sanadkii hore ee 2021-da, xilligaa oo ay sheegeen in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan caasimadda Nairobi, inkasta oo warka uusan rumoobin. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allaha wadal ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.